Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Adaan oo kale Shanta TV aad ka daawataan. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhambaal tacsiya u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo tacsiya tiiraanyala u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, wararka aan helayno halkuu ka dhacayo shirka xukuumadda, kaasi oo taliyaasha ciidamada xilalka laga qaadi doono, kuwo kalena lasoo magacaabi doono. Qodobadaas iyo kuwo kaloo intaasi ka faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinadan halka soo gelino. Aynu ku bilowno wararkeenna. Allaha u naxariista, waxaa geeriyooday hooyada dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo siyaasiyiin iyo madax kala duwan ay tacsiya u direen geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa madaxda tacsida u dirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, allana hooyadii uga rajeeyey inuu Jannatul Firdaws ku arsaaqo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiya tiiraanyale u dirayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hooyadii Xusna Cabdulaahi Isaaq ay ku geeriyootay dalka Imaaraadka. Waxaan marxuumad Xusno Cabdulaahi Isaaq alla uga baryayaa inuu hoygeeda ka yeelo Jannatul Firdaws, samir iyo iimaan uu alla ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsiya tiiraanyalo u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war ka soo saaray geerida ku timid Allah u naxariistay marxuumad Xusno Cabdulaahi Isaaq oo ahayd hooyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka hore tacsiya tiiraanyale u diray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qoyska iyo qaraabada ay ka geeriyootay marxuumaddu. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiya tiiraanyale u dirayaa madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyootay hooyo Xusno Cabdulaahi Isaaq, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa alle uga rajeeyay marxuumadda inuu hoygeeda ka yeelo Jannatul Firdaws, samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday marxuumad Xusno Cabdulaahi Isaaq. Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa saaxiibo siyaasadeed si weyna isugu dhowaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in xilligii doorashada Shariif uu ka mid ahaa musharaxiintii codadka markii dambe ku biiriyey madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si weyn u mucaaradi jiray dowladdii hore ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii ay xukunka haysay, weerara afka ahana ku qaadi jiray. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo uga tacsiyeeyay geerida hooyadii Allaha u naxariiste Xusno Cabdulaahi Isaaq. Madaxweyne Deni ayaa marxuumadda alle uga baryay inuu dembigeeda dhaafo oo uu jannadii geeyo, ehelada iyo qaraabada samir iyo iimaan uu ka siiyo, wuxuuna si gaar ah tacsiya iyo tiiraanyo ula wadaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Allaha u naxariistay. Haatanna waxaynu fiirinaynaa wararka naga soo gaadhaya xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalka ayaa sheegaya in kulamo uga socdaan xukuumadda maanta xilka qaadis iyo xil magacaabis inay sameeyaan laga yaabo. Xogo hoosoonele ayaa sheegaysa in xilka laga qaadi doono maanta taliyayaasha ciidamada milatariga, booliiska, asluubta, kuwo cusubna lasoo magacaabi doono. Wasiirada kulan kale ayaa waxay sidoo kale magacaabi doonaan sida la filayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale isha lagu wada hayo shakhsiyaadka la magacaabi doono. Xogo aan helay ayaa sheegaya in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo saadaalinayo in loo magacaabi doono.
Yuusuf Xuseen Madaale oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddo horena xilkan soo qabtay. Wax kasta way isbedeli karaan saacadaha u dambeeya, iyada oo lasoo warinayo in siyaasiyiin badan ay xilalka taliyayaasha ciidamada iyo amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir wada raadinaya muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey gobolka Banaadir uu amnigiisu faraha ka sii baxayay. Waxaa la isweydiinayaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma keeni doontaa qof amniga magaalada Muqdisho wax ka